Ilwareedyo kala duwan oo dadka deegaanka islamarkaana ku sugan deegaanka Buursashiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xalay halkaas uu ka dhacay qarax aada u xoogan, islamarkaana dhaliyey khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaas ay kula qaraxday qarax miino ay halkaa ay ku diyaarinayeen deegaanka Buursashiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ku sugan halkaas ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in xubno kooxda ka tirsan ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta walxaha qarxa, kuwaas ay doonayeen maleeshiyada Al-Shabaab inay ku aasaan wadooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka ah. Balse qaraxu wuxuu si lama filaan ah ugu qarxay isla kooxda ay diyaarinaysay, taasoo sababtay in tiro ka mid ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaas ay ku geeriyoodaan, halka kuwo kalena ay dhaawacyo xoogan ay kasoo gaareen. Dadka deegaanka ayaa waxay soo sheegayaan inay si weyn u maqleen jugta qaraxaas ka dhacay deegaanka Buursashiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana la tilmaamay in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay diyaarinayeen si ay dadka shacabka ugu dhibaateeyaan, hase yeeshee isla iyagii ay ku qarxday. Waxayna dadka ay sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan, inkastoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadlin qaraxaas khasaaraha culus kasoo gaaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Buursashiikh ay kula qarxday. Hase yeeshee saraakiisha waxa ay sheegay in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku halaagsameen qaraxaas ay ku diyaarinayeen deegaanka Buursashiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa xilli maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyeen ay wajahayeen dagaalo xoogan ay kala kulmayeen ciidamada xoog dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona toddobaadyo ka hor ay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dad shacab ay ku dhibaateeyeen, islamarkaana miino ay u dhigeen gaari huumey ay saareen dad shacab ah oo marayay inta u dhexeysa deegaanka Xaaji Cali iyo Burdacaar ee gobolka Shabeellada Dhexe, miinadaas oo ay ku dhinteen dad shacab ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.